Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qoyskii iyo ehladii uu ka baxay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii, xaasaskii, caruurtii uu ka tegay iyo dhammaan qoyskii reer Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Ugaas Cabdulaahi saaxiibkayna u ahaa, aniga weliba qaastan saaxiibkayga u ahaa. Xaafadda Wardhiigley ayaan wada deganaa jirnay. Markii dambena wuxuu u soo wareegay xaafadda Waaberi ayuu u soo wareegay, laakiin intii ka horreysay dad waxaan ahayn deris ahoo saaxiibbaaho ayaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegana samri iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa intii tacsidii. Waxaan rabnay bal ii kaadihi, tacsidii waaba ka baxay. Iikaasi bal caawa xaalkuma fiican, cawada xaalkeygu ash maahan, caawa xaalku ash maahan. Yaa xaalku waa igu xun yahay caawa. Markaanoo kale Xasan Sheekh haddaan ahay, xaaladdu waa igu xumaatay, xaalku meel xumoo iga istaagay. Dowladdii aan madaxweynaha ka ahaay afarta koonay ka soo oodantay, maamul goboleedyada gacanta kuma jiraan. Hal maamul goboleedoo xukumo warkayga maqlaayana ma lahan. Yaa Etoobiyaan waa yimid, Masarna waa keenay, dadkiina taageeraanka la ahay. Beeshii caalamkana kistiyareed waa goosatay. Wasaa waxaa lay leeyahay yaa maamuladii soo midayo keen, intaan maamulka keena wax gacanta iigu jirana lama arko. Dhulkii minaan boobay oon wax kasta dhacay, oo hadda maanta haddii xilka layga wareejihayo, Farmaajo maalintou xilka wareejihayo wuxuu yidhi yaa wax walba waa diyaar, dukumentigu waa kan, dhul lama gedin, dhulkii dowladda waa xafiday, dantii guud waa koraa, waa kuu haayaa how yidhi, waa ka qaadhay wixii oo dhanna anaa haddana gadhaye siina joogi maaya mahaan waa ka tegaa anige. Haddaan ka tago xaan wareejaa berri Eebbaa ogo hoogaa qoorta igu jiraade. Yaa waddankiina meel walba dagaala ka socdo, meel kasta dagaala ka socda de, meel kasta dagaala ka socda. Waxaan sameeya ma aqaan. Yaa array xay tahay saa.
War assalaamu calaykum.
Iga xune almadaxweyne, may maqle? Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Xasan ma yahay madaxweyne Xasan soo maaha?
Waa asagii, waa Xasane. Eebow, see tahay xaalku? Belig cawada qadkaaba iga xunba, waaba balaayaana kala dhex gelaysa, xay tahay Ismaaciil?
War waxbaa iga dhex galay oo tii Khadra Xayd baa iga soo dhex gashay oo wareerinayse. Waxaan kaa idhi.
Haa.
May maqle?
Ismaaciilow, aan kuu warramo, anaa ku soo wacay. Eeboobow, xaalku waa igu xun yahay, xaalku waa igu xun yahay, meel xumay iga joogtaa. Maamul goboleed aan gacanta ku haaya ma lahan. Ilaahay kuuma samadiidee, gaaladii waxay leedahay kista dheheed waa lagaajarahay leedahay. Ilaahay kuuma samadiid, dalkiina meel walba dagaala ka socdo, ma garata?
War may maqlaysaa?
Haa eebow.
Mar la arko adigu madaxweyne dhan baa tahay, haddana anteenadii baa kaa xuma oo anteenadii baa kaa dhaqaaqaysa. Ile madaxweyne ma tiide, waxaanu soo coobacoobay ada walba ahayde.
Waxay tahay.
War horta niyahow nin badawoodaa tahay, madaxweynenimana ku soo bixi maysid, ma garatay?
Ismaaciilow, saasay dhihin, nin iga fiican ma jire. Waa ogtahay saan kugu roonahay, waa ogtahay, waaba kuu roonaad, waa ogtahay. Qaadkaan iska dhuuqnaa, lacagta qaadkaan iska cunnaa, waa ogtahay.
War maya, dee ducaqabana waa tahay, laakiin warkaynu isku ogaano markiiba waad beddeshaa.
Haye.
Ninkii Lafta Gareen Ninkii Lafta Gareen waad ku fashilantay.
Haye.
Ninkii dhuunta dheeraa oo Daaroodo aad u dirtay, waxaad daba dhigtay nin kale oo isla beeshaada ah oo la yidhi waxbaa sirdoona Sanbalooshe, aqoon anigu uma lihiya, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkanna waxa weeye, waxaan kaa idhi waa shaati guduud oo maanta 20 jir ah, ma garatay?
Waa gartay.
Waa idinka ilbaxsan yahay Lafta Gareen, waa idinka horeeyaa. Mahmaahaha xalayto ninka Xamsaha uu ku dhuftay, annagii baa dhiishku nala gariiray, ma garatay? Diraysid odayga kan uurka weyn leh oo raxan weyn le, raxan weyn, raxan weyn baa loo diray. Aadan Madoobe maxaad ugu diri weyday?
Horta waraan ku siihaa, madaxweyne Ismaaciilow. Horta saaxiibkay waa tahay, adaa ila tilay sidee beriga. Horta war dhan lahaan kuu sheegaya, dhegeyso, aan wax dhala kuu sheegay. Horta ninkii Lafta Gareen ahaay waxaan u diray Xamsaan u diray markii hore, ma garatay? Muggaan idhi, "Xamsow bax ee Xamsow iyo baxdid, ninkaas u tagee soo maslax," aan idhi. Odayaashi Abgaal ahaayo habeen dhoweedna ka hadlay hoteelka ka hadloo yidhi nimanka Raxaweyn waa ceejihaynaa. Waxaan idhi, yaa madaxweyne, maqadkaa kaa go'ay? Halow, halow.
May maqlaysaa?
Qadka maa kaa go'ay? Qadka maa kaa go'ay?
War khadku anigu waddankayga khadkama go'een, may maqlaysaa?
Haahe, marka waxaan rabay horta aan kuu sheegay ninkii la dhahayo Lafta Gareen, horta Xamsaan u dira. Xamse muggaa idhi baxo, arrinta u sheegayo odayaashii Abgaalna aan idhi maslaxa bixiyo, xildhibaanada shalacayseenna kitaab qur-aan siiya muggaan ku idhi. Xamsena ou safarka isu diyaarshaan shakiye, waa shakiye. Waxaan is leeyahay halkaan dheeroo ogaadeen amow kaa leexdahan iyo is idhi aan waxaan daba dhigay midkaan Sanbaloolshaho isku hawiyahan aan waxaa idhi, aryaa ninkaan raaca iga ilaali, ma garatay? Saasay.
War adiga may war Xasan, may maqlaysaa?
Haa.
Naagta aad qabto xitaa naagta kalaa daba dhigtaa. Aniga shaki baa ku dilay, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Shaatiga aad qabto nin aamini kara ma tihid, nin shaki dilooday baa tahay. Waddanka dhan oo aad madaxweynaha ka tahay waad arkaysaa, hadda anteena xataa ma qabtid fiican oo lagula hadlo, madaxweynayaashu kala soo hadlaan, ma garan?
Madaxweyne, ninkan waa nin Daarooda, waa ogaadeen, waana ka shakiyey baryahana waraa ku socday. Anna waxaan daba dhigay Sanbaloolsho ee adeerkay ahaan daba dhigay, eryaa ninkan iga soo ogow, labada nin waxay ku hadlaayeen soo ogow baan idhi. Haddaba baxa mihim Mihim madow tagana ninkii Sanbaloolshahay qola lagu xiray, qola lagu xiray day.
Waryaa.
Qolay ku xireen Sanbaloolsho, qolay inta ku xireen
War ninkan, war ninkan Xamsaa, war may maqlaysaa?
Haa.
Ninkani nin Daarood wax ka og ma aha. Waa ninkaa Yaxya Caamir marba uu ugaadh yar iyo deero yar oo Yaxya Caamir kaaraan ku dhaqday, waa ninka uu marba surkiisa ku matelayo, ma garan?
Yaxye waa xanaaqsan yahay, Yaxye Caamir xoogaa iyo xafiiskiisa tegey, xafiiskaa loo soo diiday moogta. Marka nin xanaaqsano u ah Yaxye Caamire, xafiiska waxaaba ka daranba wixii Abgaala dhanba xafiiskii loo diiday, xafiiskii oo ra-iisul wasaare Xamse wixii Abgaala waa
Maxay ka soo dooneen? Xafiis hadday rabaan xafiiska kale Abgaal haystaa, ka kale inay tagaan bay ahayd, maaha?
Anaa waxaa iri utaga dad wax rabtiin, ninkaas utaga iri moogta, asna waa irdow ka xirta.
Waa khalda. War waxaa dowlad laguma dhaqo. Anigu hadda Ismaaciil Cumar ma ahay.
Haa.
Dee qof Canfar iyo hortayda ma soo istaagi karo iyo qof Caraba, intaasaanu Jabuuti ku wada degnaa, ma garatay?
Waa garta.
Canfartu ra'iisul wasaarahay aadaa Jabuuti, ma garatay?
Waa garta.
Kuwa kalena xubnaha xilalka ayay aadaan. Wixii Ciise ahina aniga xafiiskayga wixii muraada ama taasaa dadka loo qorsheeyaa, ma garatay?
Haddahe ninkii Yaxya Caamir ahay dhibaatoba sameeyo, deero iyo sagaalo guriga u joogto, wuxuu leeyahay middaan dheer oo lugaha dhaadheer waa Xamsa la dhahaa. Waaba naxab, anaaba nax haddana kuye.
Anigu Xasan way maqlaysaa? Anigu qabyaaladaada, Xasan, oo waa aqaan, adaa ka dambaysay. Waayo Yaxya Caamir waad soo xidhi lahayd, falkaa xaal baad ka bixin lahayd. Quruumo dhan buu ninka lagu hadhaadheeri matalaa. Xamse nacas ha ahaadee, waa nin Daarooda, beeshii uu kursiga ku matalayay horeyna waad u dulmideen, markii dambena deeraad ka dhigteen deero. Annagu halkaas haddaanu beesha Ciise nahay, afkii madaxweynaha Ismaaciil Cumar caawa kugula hadli maayo, ma garatay?
Wuxuu yidhi haddana, wuxuu yidhi anuu shaqaale ii ahaayo, anaa xukumi jira kulaha. Haddana kaas way ceebeeyeen.
Muxuu xukumi jiray? War muxuu xukumi jiray? Aniga Ismaaciil Cumar Geellahe weligii Xamar baan joogo, Curubo wataan deganaa dowladdii Aabasiyaada hore, ma garatay?
Waa oga.
Miisaanka dhuxusha iyo meelahaasuu Yaxya Caamir joogi jiray oo nin meelihiisa buunfadiisa iyo maxoggiisa ka diirtuu ahaa. Wax jaamici uu yahayna lama arko. Cabdalla Shideeya shahaadada idinka idiin haysaa macnaa adiga waa is ognahay, adigu xitaa jaamici matid Xasan, ma garat?
Waa ogahaye, anaa kugu qarsaahe. Caawa qof ilama joogtee, anaa runta kuu sheegaya. Yaxya Caamir isbaarow dhiga jiray gaalkii Talyaaniga ahay, ma taqiino, oo macmacaan ku lahay Fiat, baar Fiat ku lahay oo dhihi jiray Kabuuto, ma taqiino horta?
Kabuuta ninkii dilay weeye, waa ogahay anigu, anaa sirdoona.
Dukaankiisa asaa bilaqaystee, moogta, asaa bilaqaystay dukaanka, asaa bilaqaystay.
Asagiina waa ka daba tegey. Adigu bililiqadii baad ogeyd waryaa. Waxaan kaa idhi Kabuuta isaga hataa gacantiisa markii dambe ku dilay Yaxya Caamir.
Yaa aryaa, ilan waa ogtahay hadda yahu, ilan waa ogtahay hadda aryaa Ismaaciil, wax kaa qarsoon ma lahayd.
War waa anigu Ismaaciil Cumar baan ahay, sirdoon gaboobay baan ahay oo hadda 85 jir baan ahay, waa og tahay. Inkastoo tii khadreexayd halkani dhibayso oo naftii ii keentay.
Haye.
Waryaa, ceelkii shidaalka ee aanu aniga iyo Muuse isku dhaafnay ee Holhol, maxaad waryaa maadaa Carab kula heshiiyey?
Ceelkii xoogaa.
Maxay tahay Carabtan?
Horta waa kuu haaya.
Faransiis baa waryaa qandaraas kaga haya Faransiis, dhegaysa waryaa madow yahow.
Waa garta.
Ceelkii Ingiriisna ay u diideen nimankaa Dhulbahante. Waagaa Daraawiisheeda aad maqashay shidaal baa laysku dilay.